Guys, qaybtaanaan ka ilaabay, waana soo horumarinaa qaybtan. Xaq Ilaahay ma ahan, wadankii dhammaayo qaxootiga naga soo waday inaan u hambaliyeen waaye, inaan ilaabo inaan dhaho "Happy Independence Day, happy 4th of July" inaan dhaho. Waa wadankii dhammaayo qaxootiga naga soo waday. It will be only fair inaan haddeer u bahalki gareeyo. So qaybtan gadaala uga soo darayaa, horeyaan soo marsiin doona. Okay, so marka fiirsada barnaamijka maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Cashan Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, saaka waxaa idiin wadaa information oo aniga xaggeyga ah, okay? Dad badan ay weydiinayo, "Caasho, maxaa ka sameysaa YouTube? Maxaa ka faa-idaa?" Bla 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 bla. Su-aaladasaa rabaa maanta inaan ka jawaabo. YouTube waxaan ka faa-ido iyo TikTok iyo maxaa la dhahayay toole shaqadeyda hore aan shaqayn jiray iyo sababtaan shaqadeyda hore uga tagay iyo hadda waxaan faa-iido ku haysto meeshan baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Soo dhawaada. Kareenkeygaana marsanaya, maxaa la dhahayay toole intaa idin sheekeyna, okay? Marka soo dhawaada idin leeyahay. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shaqadii aan ka shaqeyn jiray oon hadeer aan quit gareeyay. Shaqadii aan ka shaqeyn jiray waxay ahayd shaqada kambaniga, okay? Shaqada kambaniga ha ahaato, kambaniga aan ka shaqeynaya. Markaan uur yeeshay, kambaniga off ay siiyeen. Off marka la isiiyo, wax waxaa jirto, isha iska geli, wax waxaa jirto la dhaho, maxaa la dhahayo toole, waxaa jira la dhahayo FMLA. Maxaa lagu siinayaa markaad shaqada wax badan aa u shaqaysay oo aad xanuunsatid? Maxaa la dhahayo toole, off baa lagu siinayaa, lacagtana way kuu socotaa, laakiinse maxaa la dhahaa, ma shaqeynaysid, gurigaa joogtaa, lacagtaasaa lagu siinaya. Waa marka kambaniga wax badan u shaqeysa, xaqaasa ku yeelanaysa at least hal sana umaleeya, hal sane. Aniga waxaaba u shaqeynaya wax badane. Marka cuniga dhinac iga galay, okay, anoo uur leh, cuniga dhinac markuu iga galay, waxay siiyeen off. Off marka la siiyey, offtaasoo la siiyaan oo FMLA da lacagtii wixii qaadanayo baa Ilaahay hadduu ku roon yahay ku dhalay. Anoo weli offta ku maqan baan ku dhalay. Shaqada marka weli waa u shaqeeyaa, weli waan ka bahalkiyey. Markaan dhalay kadibna waxaan bubuxsaday inaan dhalay oo maxaa la dhahayay toole, weli lacagta waa ii socotay, okay? Lacagtii calaa kulli xaal FMLA marka lagu siinayo, dhakhtarka ilan kuusoo baneeyey inaad lacagtaas qaadatid. Dhakhtarkii wuxuu soo bahalkiyeeyey. Horta marka hore anoo intaas ka fadhiya Ramadaankii baan waxaan galay TikTok live, okay? TikTok dad ee ku jiraan livekoodan galay. Livekooda markaan galay, waxaan soo qaatay qisooyinkeyga gabdho ka sheekeynayo in la rafaadiyo iyo waxaas saakeyga ka sheekey. Markaas gabar meesha ku jirto waxay igu tiri, alla magaceeda muxuu ahaa, waa ilaabay. Gabadhiyaa waxay igu tiri, "Adi calaa kulli xaal TikTok ku jirto, Caashooy, maa furatid YouTube?" Ay igu dhahdanayaahe, story waa haysaaye, maa furatid YouTube? Markaasaa ku dhahay, "Walaalay, ma aqaani YouTube sida loo furay iyo waxaaseetoole, ma fahansani." Calaa kulli xaal fure igu dhahdanaya YouTube oo maxaa la dhahay toole, storygaadan waxaan hadaa keentid waa lagu daawanaa. So marka Ramadaankii ahayd, Ramadaanka dhexdiisaan dha, horta how do you open? Fiirsaday, maro weynaaba haysto Africa aan u qaad. Guys, waxaa marsanaya chemical weyn ma ahan, waa bahashaas Ageless. Ageless aa la dhahaa tan waaye. Qofka yaqaana yaqaano. Ma ahan chemical wax laisku dardara ma ahan, waa un wax yare waxay kaa caawinaysaa wejiga da-da iyo waxaa soo galaysa kaa caawinaysa, okay? So marka gabdhaha haddaan 25 sano aan soo gaarno, da-da wejiga waa ku bilaabanayso. Ageless wax ay inaa marsatid waay, taas lay marsanooya. So marka anyhow, markaan igu tirinaya furo, Ramadaan ay ahayd, sidiiaan Google gareeyey, YouTube-kii aan furtay. YouTube markaan furtay, bishii u horeyso, bishii saddexaad ma ahayd, ha bes, bishii u horeyso waxaa uma helin inta laiga rabay, inta qofa iga rabeen camal aan sa sameynayay oo maxaa la dhahay inta laiga rabo. Kabacdi dee bishii ku xigta lacagta caadiya ii bilaabatay. Hadal ma isu wadeynaahe iyo shaqadii iyo dhakhtarkii oo yiri shaqada lagu fasaxay, orod shaqada ku noqo, iyo lacag labada dhinaca isku qiimeey, okay? Lacagta waaba iga soo galaysa YouTube, wax fiicana iga soo galayo. Haddaan shaqo aadana waxaasoo kale igama soo galayaan. Waana 8 saacadoodaan taagnaanaya, waana habeenaa shaqeynaya. Waxaan dhahaa marka labada dhinac intaa isku fiiriyay, telefoonka qabsadaan dhahay, Idinkaa lindhaama soo socday, ani shaqadiinoo iska dhaafi. Okay, shaqadii sidaasa uga soo haray. Shaqada waxaan sameyn jiray bishii, waxaan sameyn jiray adi ilaa iyo 2800, 2900 meelahaas aan sameyn jiray. Okay, si fiican marka u shaqeeyo. Marka kale laakiin 2500 aan bishii sameyn jiray oo dollar. Okay, so marka waa isku qiyaasay, waa isku fiiriyey, kanaan igala lacag badnaaday, kanaan igala baalkiyo igala fiican, oo waxaan ilmahayga anoo haystoona meel ka aadin oon gaal u geynin baan lacagteyda caadi u qaadan karaayo. Waxaan dhahay dee sidii maxaa la dhahay toole kii marka horena shay wuxuu idhahay ka fadhiisay shaqada maba ii ogoleen. Okay, isaga inaan fadhiistuuba rabay iyo anigiyo shaqo anoo fadhiyo aan helay. So marka cadowna way buuxaan, cadowga waa buuxaan. Ha ixasdina, xaasid ha igu noqonina, maasha Allah ii dhahaa. Okay, marka tanba shaqo waayay. Ma ogidin inay shaqo tahay, waxaa umalaysiin wax iska fudud oo video inta la duuba iska soo dhigaa umalaysiin. Videogu shaquu kaa rabaa inaad clean garaysid, inaad edit garaysid, inaad wax tirtirtid, inaad wax hagaajisid, inaad color saartid, inaad kan samaysid. Asi naftarkiisa shaqo waaye, laakiinse gurigaaga dhexdiisa adoo ilmahaada dhex jooga baad qabsan kartaa. Soo waxaa garata ma waxaa kuusoo haray TikTok. TikTok hadda dhow ay ii bilaabeen ayagana lacag. Awal maana ku qaadan jirin lacag, ayagana hadda dhow ay ii bilaabeen. Hadda maadaama ay bilaaw bilaaw tahay, wax qumanka igama soo galo oo hadeer aan inta inkaga sheegayo. Okay, doonanaya isha korkeeda maxaa wax u marisay? Waxaa u mariya kan ma ahan chemical, so isha waxba uma dhimaayo. Daalkaasuu bi'inaya, xitaa ilgo iyo daal iyo waxaas iyo hurdo markaa kasoo kacdo, waxaasoo dhan uu bi'inaya. So marka kan waa safe, isha korkeed waa marin kartaa. Isha korkeed waa qafiif, kemikaalada kaloo adag oo la marsanayo lama marin karo because isha korkeed waa qafiif. Guys, I don't know why aan sunniyahan iskaga mariyey. Yaa sunniyey amxaaro, sunniyaha ree abtigiyaan leeyahay, ma ogtay? Sunniyaha iska mariya. Marka guys, intii rabtay inay YouTube soo galaan oo kusoo biiraan, kusoo biira idin leeyahay. Way taalaa lacag, aada u fiican tahay, waa ka shaqaysan kartaa. TikTok xitaa hadday lacagay bilaabeen. Awal aan TikTok waxaan dhihi jiray waxba meesha maba yaalaan. Marka way fiican yihiin social mediaha haddaad positive kusoo galaysid oo wax fiicanaa soo saaraysid. Yaa waxyaabo qaarkoodna prank. Okay, su-aalada kale oo raba inaan ka jawaabo waxaa waayey, waxaa tiri hadda ka hor half iyo half aan baxsanaa ee guriga biilashiisa ninka mala bixisaa? Wallaahi Ilaahay iga sarreeyo, wallaahi alcadiim. Haddaa rabtiin waxaa doontay, kitaab jaamaca gacanta nii saara, shilin lacag ma bixiyaane, asagaa baxsado guriga, kirada, internetka, maxaa la dhahay tole, wax walba oo maxaa la dhahaa biil ku saabsan ninkaas asagaa baxsado. Adeega uu soo adeegaa, cuntada cuneyno, wax walba asagaa baxsado. Okay, lacagteyda kuusoo hartay, lacagteyda meeshay marto Ilaahay kuma marsiiyo. Lacagteyda project baa u baalkiyeysan oo maxaa la dhahay waxbaan ugu talagalay, wixii aan rabaa inaan ku samaysto. So marka shilin kama bixiyo, ma caawiyo, asagaa biilashiisa baxsado, wax walbana asagaa baxsado. Meeshaan Canadana asaga igeeyey, Africana asagaan ku joogay markaan joogay. Marka waa saas, taasna inka jaahil bixiyey. Asxaabteyda sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaan jecla wax walba isoo weydiisiin inaan inkaga jawaabo, say tahayna inkaga jawaabo. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, isoo weydiiyey su-aalo. Waxaan ilaabay gabar shalay oo comment soo bixisay markaan ka hadlaya autismka, oo tiri wiilkeyga cirbadaas markii lagu dhuftay, wiil miya mise waxay cunugeyga cirbadaas markii lagu dhuftay, tiri ooyintuu ooyey isagoona kasoo kabsamay uu u dhintay dhahday. Marka waa bahaladaasetoole waa halis. Ilmaha qaar, dadna qaarna waxay ku leeyihin anaga waa wada qaadana, waxayna dhaheen oo dhan waa wada qaadana, waxba kumaana noqonin. Marka dadka isku reaction ma ahan. Ilmaha jirkooda waxay ogoleena jirto, oo cunigaaga wuxuu jirkiisa ogoleen oo keyga qaadan karaa jirto. Marka maxaa la dhahay toole, samir iimaan Allah ka siiya abaayadaasna. Wallaahi aada uga naxay. Weli wax yaroo majuluqaa haystaa oo weli cirbadahaas u. Marka Ilaahay hanagu ammaansado dhulkan gaalada, Ilaahay ilmaha nooga qabto shartooda. Marka waxaa idin leeyahay waa idin salaamaya. Okay, anigana wejigan xoogaasaan usii bahalkeenaya saa hadhow markaa iska dhaqo daaldaalkii wixii iga bao, daalkii weli waxaa igu jira Canada wejiga iiga jiro, saasaan iskugu dhadhabaaqaya bahalkan. Marka waxaa idin salaamayaa de, asalaamu calaykum aa idin leeyahay.